Ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey.
Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay.
Xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray.
Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xalinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyed waxaan inoo sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii, way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisan tihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheeniyow iyo gabdhaheeniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnaay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba. Madaxweynahoodiyaa tahay, weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxey.
Xildhibaan Sadaam, wixii sidii wax u dhaceen bal iiga warran. Waxaynu joognaa hoteelka iyaga barxaddiisii, Airport Hotel. Caawa waa naloo soo dhacay. Nin oday ahaa lala baxay hoteelkii, waxaa kala baxay ciidanka booliiska oo aan ka garanayay dadka watay, taliyaha airportka jooga Gaalkacyo. Sida wax u dhaceen ii sheeg, adaa bannaanka taagnaa, nabarna waa kaa muuqda, ilbaa ku guduudane.
Horta waa dilanahay, meeshan operation baa ka dhacay. Taliyaha booliisku soo bixiyey. Waxaa noo yimi markii hore laba wiil oo wiido ah oo anuu aan aqaano oo reer Qardhooda, chief security-ga taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Bicir Faarax Guutaale baa la yidhahdaa. Waa ninka nabarada igu dhuftay aniga, baaskoladna igu qabtay oo dabcan igu dhufto. Waxaan u malay xabaddu inay kadibtayba. Waxay soo galeen markii hore, waa indhe indheeyeen, jawiga fiiriyeen, kabacdina bannaanka u baxeen. Waxaa soo raacay laba sarkaal oo labisan oo ah taliyaha saldhigga booliiska airboortka Aadan Cadde iyo taliya ku-xigeenka Maxamed ninka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Maxamed wey oo socda, iyo laba baaskoladood. Labada baaskoladood laba wiil oo BSF ah oo aanu aan aqaano oo Bici Faarax Guutaale la yidhaahdo iyo nin miidiyaha u qaabilsan Oo dhagaafa iyo dhag far waxa la yidhahdo ma aqaane, Maxamed la yidhahdo aqaan wey, laba nin qarado, dhagjar, dhagjar, ha, dhagjar bay ahaayeen labada nin oo la laayay. Marka oo annaga na dilay labada nin bay ahaayeen. Gudahay galeen, qolaha security-ga isku qabsadeen. Waxay waceen nin la yidhahdo Gabayre. Gabayre waa guddoomiyaha chamberka. Ninkaas amarka bixiyay inay galaan. Marka ninkaasa wuxuu la soo hadlay wiilashan security-ga ah, ha galeen buu yidhi. Ninkaas waa nin Abgaal ah oo madaxweynaha isku qoys yihiin. Ninkaas sababta iska lahaa oo go'aanka iska lahaa oo yidhi gala gudaha horta waa ninkaas.
Oo mas-uuliyiinta hotelka.
Oo mas-uuliyiinta hotel ka mid ah, oo hoteelka raggale ka mid ah, ninkaas amarka siiyey.
Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka haysa live baan ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo chamberka haysta weeye, oo hoteelkaana share ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Haadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baana lagu wareegayay. Xalay dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa. Maa qaylisa adiga marka intaa dhacday, maa qaylisa marka intaa aragtid, ma alad garaysaa?
Sareedan waa la soo hadlay. Qofkaan deganayn 12-ka wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 maadeerna.
Alaamadaga dilaan. War ma dili karo.
Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu xiraa?
Horta dhegeysa, askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas gudahay soo galay, halkaasuu ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idiin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karin.
Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Ninkaa la geynaya. Meel lama geyn karo. Waxaa faraha kala baxa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarada.